Urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah 14-ka urur ee u tartamaya inay ka mid noqdaan asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama waxa uu kusoo bandhigay taageerayaashiisa kala duwan ee guddida diiwaangelinta ururadu ay ka doonayeen, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 1000 ruux. Guddiga diiwaangelinta oo iyagu ku guda jira howlahooda shaqo waxay mid mid u taabteen 1000-ka ruux ee looga baanaa urur siyaasadeedka Mideeye. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye taageerayaashoodii kala duwan ah ee saaka ah kala soo qayb galay.
Maalintii loo asteeyey madax taabashada ama madax tirsiga ururada oo maalinta Khamiista ay ku beegnayd, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta urur siyaasadeedka Mideeye uu guul weyn ka soo hooyey arrintii madax tirsiga ee maanta halkan ka dhacday. Arrintaas Ilaahay kasaka guushaa timid waxay iskale guushaa iyo mahadcelinta ballaadhan shacabkii iyo dadweynihii qiimaha badnaa ee haween iyo rag iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba lahaa ee saaka ilaa 7dii aroornimo ilaa iyo xilligaan taaganaa halkaa tugnaa, si ay maanta u muujiyaan dareenka iyo garab istaagga iyo taageerada ay u qabaan urur siyaasadeedkooga Mideeye. Ilaahay xamdigii weeye, waanan guulaysannay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaha tallaabooyinka dambe soo socdana saa iyo si ka daran hadduu Ilaahay idhaha inaanu guulaysan doono.
Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta halkan ugu bushaaraynayaa dhammaan howlwadeennadii, taageerayaashii, shicibkii maanta codkooda muujiyey. Afti bay ahayd oo ay maanta Mideeye, xusbigii ururkii Mideeye uu ku guulaystay in uu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnime aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta Mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta, guushaa ay gaadheen shacbiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka u hiiliyey ururka siyaasadeedka Mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaannu buuxinay intii lanooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan markay ay dhaaftay intii loo baahnaa. Guushii ugu horraysay ayaannu halkan ugu bishaaraynaa shacabka Somaliland. Shanta gobol ee hadhay waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.